Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa qalab isboorti ku wareejisay koox ku ciyaarta magaceeda. Ganacsatada yaryar ee Kismaayo ayaa cabasho ka muujiyey burburin ay wadaan qaar ka mida saraakiisha maamulka Kismaayo. Masaajidka Ramadaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa dadka muslimiinta loogu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in ay soo qabyatiraan. Iyo dabcan xubintii Britain iyo weliba xubno kaloo aad u xiiso badan goordhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa u diyaara anigoo Liibaan Xaaji Fagadhaa. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa qalab isboorti guddoonsiisay koox ku ciyaarta magaca wasaaradda, kooxdaasi oo ka ciyaarta gobolkaasi Togdheer. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Maxamed British.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Gaadiidka Cirka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah darees isugu jira garmaan iyo kaba ku wareejisay ciyaartoyga ku ciyaara magaca wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Ciyaartoygani maanta lagu wareejiyey dareyskani kala duwan oo lagu qabtay gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo waxaa kasoo qayb galay maamulaha madaarkaasi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba kooxda ku ciyaarta magaca wasaaraddaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna sheegay inuu dareyskani yahay mid lagu dhiirigelinayo islamarkaasna lagu taageerayo ciyaaraha hufan ee soo bandhigeen kooxdan ku ciyaarta magaca wasaaraddaasi.
Guddoonsiinaa dariis dhammaystiran kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee gobolka Togdheer, taasoo ay muhiimadeedu tahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo isboortiga. Wasaaraddan waxaa ka go-an inay dhallinyarada dhisto xagga isboortiga iyo xagga shaqa abuurka. Wasaaraddan muddadii ay jirtay, xukuumadihii hore kala dambeeyey iyo maanta marka laysu gudub dhigo, xukuumadihii hore xukuumaddan ka horreeyey iyo inta xukuumaddan maanta joogto, wasiirkan garhqodeenka ahaa Maxamed Xaashi Cabdi, waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Fagadhe, oo isna ka hadlay dirayskan ee wasaaradda duulista iyo hawadu guddoonsiinayso ciyaartoyga ku ciyaara magaca wasaaraddaasi, ayaa kooxdaasi ku booriyey inay labanlaabaan dadaalka ay ku jiraan horumarka dhinaca isboortiga.
Waxa aan leeyahay, sida wasaaradda duulista iyo hawadu ay diyaarka ugu tahay u bixinayso diiraysyada, wasaaradaha kalaha ku dayda oo ka qayb qaateen sidii ay dhallinyarada u dhiirigelin lahaayeen, diiraysyada ay u siin lahaayeen, oo haddii dhallinyaradu shaqaabuurkooda iyo isdhexgalkooda waxay ku imanaysaa marka dhallinyarada la dhiirigeliyo. Sportuna waxyaalaha keliya ee qabyaalada lagu baabi'iyo weeye.
Kooxdani ayaa gabagabadii halkaasi waxaa maamulaha madaarka Burco ay ku guddoonsiiyeen koob ay ka soo qaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi ku wareejisay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaraddaasi dareyskii ay ugu tala gashay wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Kulan ay qabteen maanta qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka Qardho ayaa waxay baaq ugu direen dowlad goboleedka Puntland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin.
Waxaa magaalada Qardho ee xaruntan gobolka Karkaar lagu qabtay shir aad u ballaaran, kaasoo ay kasoo qayb galeen nabadoono, samadoono, culimo owdiin, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, kuwaasoo ka kala yimi dhammaan shanta degmo uu ka kooban yahay gobolkani Karkaar iyo qayb ka timi gobolka Bari. Waxaana goobjoog ka ahaa shirkani aadka u ballaaran madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, oo asiga horey uga digay xaaladda haatan ay Puntland ku sugan tahay. Qadasharaf kadib, shirkani aadka u ballaaran ee laysugu yimi ayaa waxaa laga aqriyay bayaan ay soo saareen dhammaan waxgaradka, nabadoonada, cuqaasha, samadoonada, siyaasiyiinta ee kulankaani isugu yimi. Waxaana ay bayaankooda kaga hadleen halka ay xaaladda Puntland marayso, waxaana ay si weyn ula hadleen isimada Puntland oo ay sheegeen inay soo farageliyaan xaaladda Puntland kana hadlaan.
Innagoo wada ogsoon xaaladda cakiran ee ka aloosan deegaanada Puntland wakhtiga xaadirka ah, waxay kaliftay inay isu yimaadaan beelaha degan gobolka Bari iyo Karkaar Waxaana ka soo baxay shirkan in isimada Puntland soo farageliyaan xaaladda cakiran ee Puntland, doorkoodana ka qaataan, isuguna yimaadaan shir degdeg ah oo lagu badbaadinayo Puntland. In aan wax xisbiya oo siyaasadeed ah aan laga hirgelin karin gobolka Bari iyo Karkaar iyo gobollada Puntland deegaamadiisa, iyadoo aanay marnaba suurtagal ahayn in xisbiya laga furo gobolka sababahan awgood. Maxkamadda dastuuriga oo aan jirin, tirakoob la'aan, deegaanada Puntland oo aan kala xadaysnayn, aqoonsi muwaadinnimo Puntland oo aan jirin iyo diiwaangelin la'aan, xubka dhigis oo aan la samayn, gobolladii Puntland qaybtood maqan yihiin oo aan laga codayn karin, xaaladda amni iyo dhaqaalaha oo aad u liita. Inta la taageero waa in la taageeraa baaqii uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi ee ku aadanaa wax ka qabashada xaaladda cakiran ee ay Puntland hadda ku jirto, in loo noqdo habdhismeedkii Baarlamaanka Puntland oo 66 ka koobnaa, si loo soo dhiso hoggaanka cusub ee Puntland oo u diyaarinaya qaab dhismeed xisbiyad siyaasadeed loogu dareero sidii uu qabo dastuurka Puntland. In dhammaan shacabka ku nool gobollada Puntland isu tagaan sugitaanka amniga iyo midnimada Puntland. Wabilaahi.
Bayaanka kadib waxaa halkaasi ka hadlay nabadoono, culimo owdiin, siyaasiyiin iyo haween, kuwaas oo caan ka ah gobolka Karkaar iyo gobolka Bari.
Taageero aynu taageerayno qaylo dhallaantii baa qoran maayee madaxweynihii hore Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo soo saaray waan cidna wax loogu dhimayn, cidna loogu ronaanayn, ee ahayd aan isu nimaadno oo tashanno oo waxa inoo fiyoobna aan badbaadinno, waxa ina ka maqanna aan baadi doonno. Intaas ayay ujeedadeedu ahayd in lagu taageero. Waxaanu u yeeray Boosaaso iyo Rako hadayka kaad buu yidhi. Waxaanu ku isugu yeeray oo idinku qaylo dhallaaminaynaa inaan wax wanaagsanno, wixiina ka xumaaday in la hagaajiyo, in la tashado. Puntland 14 sanay jirtay, xilligii qaangaarka oo gabdhaha lagu guursan jiray, wiilashuna wax guursan jireen bay joogtaa, waana ka soo daraysaa, hoos bay u socotaa.
Baaqi uu soo saaray Maxamuud Muuse Xirsi generaalka, isagoo dhibta ka jirta meesha aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo isnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ku cabiray. Waxaan la hadlaynaa isimada jooga gobolada Puntland meel kastaba ka joogeen inay arrintaa isu taagaaneen, gogosha iyo wadahadalka inay dhigaaneen. Iyagaa mas-uuliyadda ka saaran tahay, iyagaa isimadiiya, iyagaa ummaddu dooratay, iyagaan waxaan rabnaa arrintaa inay isoo taagaaneen oo tixgeliyaaneen.
Shirka kan maanta waxaa la isugu yimi inta fadhida kasoo qayb gashay inay wadatashi ka wada tashadaan talooyinka hadda la tilmaamayey oo dhexda ka muuqday, Puntland dhexdeeda ka muuqday, oo dhaqankii awal lagu dhaqmi jiray ama wax lagu soo wadi jiray ama lagu wada tashi jiray in xoogaa ay ka bedelan tahay oo majaru xoogaa ka leexay darteed baa halka maanta la isugu yimi.
Dowlad goboleedkii Puntland isimadaa dhisay, isimadeennu waxa ay hadda dib ugu isugu dhigdhigayaan oo meeshaan gorigu ka hadaafay ay la seexseexanayaan oo la laalaabanayaan oo wax u fiirinayaan ma garan. Waxaan rabnaa isimadu siday ahaan jireen haddana inay noqdaan.
Shirkani ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayo baaqii oo horey usoo saaray madaxweynihii hore Puntland Jenaraal Cadde Muuse. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta, nabadoonada, waxgaradka, dhalinyarada, ururada bulshada ee ka jira gobolada Puntland ayaa haatan ku qanacsanayn xaaladda Puntland halka ay marayso. Yaxya Nuur Muumin Yaxyare, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Qardho.
Ganacsatada yaryar ee magaalada Kismaayo ayaa maanta cabasho ka muujiyey burburin ay wadaan qaar ka mida maamulka Kismaayo. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jiijiile.
Cawashadani ballaaran ee kasoo yeeraysa ganacsatada yaryarka ee ku ganacsada afaafka hore ee wadooyinka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli gudoomiye ku-xigeenka degmada uu dadaal ugu jiro burburinta goobaha sharci darada ee ku yaala afaafka hore ee wadooyinka, taasoo qayb ka qaadanaysa dib u soo celintii bilicdii ay lahayd magaalada Kismaayo iyo weliba isku socodka gaadiidka sida shixnadaha ganacsi, islamarkaasina isaga kala goosha suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay Yaryarka ee ku ganacsada suuqa Kismaayo, islamarkaasina aanan awoodin in uu ijaarto howlalka loogu talagalay ganacsiga yaryarka ah. Waxa uuna ka codsaday saraakiisha ugu sarsareysa maamulka ka jira magaalada Kismaayo inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka uu ku hayo gudoomiye ku-xigeenka degmada, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Kurarta oo xaas baa noo jooga ganacsiga, guryihii waa awoodi kari weyna inaan kidhaysano hoolasha waaweyn. Waxa weeyaan koryoonkaasa ku ganacsanaa, faraha iyagii saasay u ekaadeen. Waxa weeyaan ninka Gacan Dheere la yidhaahdo, Gacan Dheere ee guddoomiyaha maamulka kumeelgaarka, wax ka codsanana in ninka meel nala ka saaro oo nala ka qabto. Waxa weeyaan annagu gaari gacankaasa ku shaqaysanaa. Waxa weeyaan nolol maalmeedkayga aan kala soo baxnaa. Carruur baa na sugaysa oo maanta na sugaysa, maalin waa noo goysaa, maalin 5000 maba helnaba, maalin waa sidaan u wareejinanaa baan iska xariirnaaba. Waxa weeye hoolka waxa weeyaan lacag buu nagu yahay. Waxa weeyaan ninkaas waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhinac naga qaleeyo oo naga wareejiyo ama goobo cusub uu na dejiyo.
Tallaabadani uu qaaday gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo waxaa soo dhaweeyey ganacsatada bacadlayaasha kule suuqa Kismaayo, waxa ayna sheegeen in tani ay qayb ka qaadanayso in ay furmaan wadooyinkii xirmay ee ku yaalay suuqyada Kismaayo.
Waa ku taageersanahay guddoomiyaha howlka Cabdirashiid arrimaha uu ka hadlay oo ah gaarigacanleyda in meel sharciga loo sameeyo, haddayna ka bixi karin xataa waxa weeye meel kira in loo raadiyo meel oo macquul gala oo ay kirada inta ay heli karaan iskaga bixiyaan. Oo waxaan ku raacsanahay. Midda kaleetana waxa weeye sida ay bilicda magaalada u muuqato hadda, waxa weeye wax sida arkayno meelaha annaga aan banaynay ama nalaga raray, bilic aad u qurux badan ayaa ka muuqda. Marka waxaan ku faraxsanahay inay walaalaheena annagoo kale nagu daydaan, ay sidan oo kaleeto meelaha aan degno kale loo sameeyo haddii loo awoodo.
Goobaha ay hadda degan yihiin dadka gaargacamada leh, waxaa amarna laku siiyey inaan kasoo gurno meelahaas oo aan soo degno meelahan sharciga ah. Maamulka kumeelgaarka ah ee magaalada ka jira ayaa taa amar nagu siiyey. Maamulka hadda waxaan ka codsanaynaa inay suuqa ay ka wada dhigaan mid isku mid ah oo ay dejiyaan dadka kale oo meel degan meelo sharci ah, si ay u muuqato bilicda magaalada, suuqina oo u soo camiro. Meeshaan hadda waa meel ka bedelan meesha hore, ayna ka muuqato bilic tii hore ka duwan. Waxaan hadda dadku arkayaan in hadda la degay meelo sharciya. Maamulkana waxaa weeyaan inuu suuqa israaciyo oo dhammaystiro oo meelo ku habboon la dejiyo dadkaas degan meelaha sharci darrada ayadana. Intaasa maamulka u baaqayna dadkaas meelo ku habboon oo ayna qiimeeyaan tabartooda iyo tallaabada ay qaadi karaan iyo meelaha ku habboon. Xitaa haddii aysan dadkaas awoodin kiro iyo meelo inay degaan sharci ah, waa in loo fiiriyo maamulka uu qiimeeyo meelo ay degi karaan oo ku habboon, oo sida suuqweyn oo kale la geeyo, sida suuqyar oo kale, meelaha adiga u qalma dadkaas haddii aysan kira ka bixi karin.
Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabdiqaadir Jiijile, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Masaajidka Ramadaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug, ayaa waxa ay ugu baaqayaan maamulka masaajidku dhammaan ummadda muslimiintii meel kastoo ay joogaan in ay la qabyo tiraan masaajidkaasi. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Qaran.
Masaajidka Ramadaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhismayaal ka socday ayaa qaybtiisii dhexe soo gaaray, iyadoo culamaa udiinka gacanta ku hayay dhismaha masaajidkaasna ay ka codsadeen dadka ku dhaqan caalamka oo islaamka ah inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan oo dabaqii labaad uu bilaabanayo. Iimaanka masaajidka Sheekh Cabdirisaaq Warsame ayaa ka codsaday iyo culamaa udiinka leh in ay dadka islaamka ah ay wax ka baxsadaan sadaqada iyo masaajidkaasi la dhisayana ay ka qayb qaataan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu mithlahu lahu fi ljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba ugu baaqaynaa, annagoo ku baraarujinayna aayadda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: masaajidda Ilaahay waxaa camira oo cibaado ku camira oo dhismo ku camira oo ifin iyo nadiifin ku camira inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinta qiyaamaha ah. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: qofkii masaajid Ilaahay darti u dhisa, Allah subxaanahu wa tacaala gurigaa uu dhisay guri la mid ah ayuu jannada uga dhisaa. Marka waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah, halkan aan dhex joognaa waa masaajidka magaalada Gaalkacyo, Masjidu Ramadaan.
Waad u jeeddaan halkaasaa la soo gaadhsiiyey dad muslimiina oo Soomaaliyeed, khaasatan u badan deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb qaatay oo soo gaarsiiyey meesha uu marayo. Waxaana loogu talagalay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo in dabaqii labaad la saaro. Wax dhaqaalo ah oo loo hayaana ilaa saacaddaani ma jirto, haddii insha Allahu tacaala laga reebo wax yar oo hadda hawsha socota lagu qabanayo. Markaa waxaanu leenahay walaalayaal, masaajidkaasi adinku dii af bannaan yahay, annagu haddaannu cod iyo calaf heli karnay waanu gelinnay, meeshaasaannu soo gaarsiinay. Dhammaystirkiisana waxaa laga doonayaa inta hadalkaasi gaarayo meel la meelay joogaanba.
Laga qayb qaato oo masaajidka baaqiga haray wax yar baa u haray, wax badanna waa la soo qabtay, wax badanna waa haray. Insha Allah bismillahi alkariim ha laga faa'iidaysto, waxayna waynu ka dhimanaynaa. Marka waxaynu horumarsanay baana faa'iide inoogu jirtaa insha Allah bismillahi alkariim. Marka Ilaahay ha idin barakeeye sadaqaadka iyo maalka iyo waaridka, sidaa shiikhu uga dardaarmay weeyaan, ha looga faa'iideeye insha Allah bismillahi alkariim.
Masaajidka Ramadaan oo ah masaajid aada u weyn dhismihiisuna uu socday ayaa galay qaybtii labaad ee dabakha labaad oo dhismihiisu uu bilaabanayo, iyadoo culamaa udiinka gacanta ku haya dhismaha masaajidkanina ay ka codsadeen walaalahooda islaamka ah inay ka faa'iidaystaan si ay ajar iyo xasanaad waalidiintood iyo iyaguba ay uga helaan oo ay uga qayb qaataan masaajidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Intaasi waxaa nagaga dhan warkii caalamka oon idiin soo jeedinaya anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Warka warkan xiga inta aynu ku kulmi doono dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.